Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo jeexday jid cusub oo Somaliland ay sugaysay iyo xogta wafdiga madaxweyne Ciro oo dalka ku soo laabtay. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay digniin u dirtay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Axmed Al-Sharaa oo loo magacaabay madaxweynaha dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaadyo hor leh u samaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u ballanqaaday mashaariic horumarneed oo ay ka fulinayaan Somaliland. Sidaana waxaa sheegay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka soo laabtay safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in intii ay ku sugnaayeen dalka Imaaraadka ay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo laba wasiir oo kale iyo welibana saraakiisha amniga ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay inay sidoo kale Abudabi kula kulmeen ilaa afar hay-adood oo dawli ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen mashaariic horumarneed oo dalkaasi ku taageerayo Somaliland oo ay xulafo siyaasadeed yihiin.
Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday waxaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ee aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiicigaa ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo ku tegey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maal gashaday, ee waddankeenna maal gashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee ay ku leedahay dalkeenna. Sababtaas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey ugu tegey dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabtu waxay diyaar u yihiin inay maal gashadaan dalkeenna dhinac walba, khayraadka dabiiciga iyo xagga horumarta, haddii ay ka mid tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaan kala soo kulannay dhammaan natiijo aad u wanaagsan oo runtii ah horumar weyn iyo waxqabad u keenaysa dalkeenna. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa mashruucyo lagu raadiyo shaqada iyo shaqaalaha ee loogu heli lahaa dhallinyarteenna soo koraysa ee 70% loogu heli lahaa shaqooyin. Guud ahaanba safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiidhka deg deg u sii socdo. Waxaana arki doontaa dhowaan wafdiyeys daba jooga oo ka iman doona dalka Imaaraadka Carabta oo iman doona dhulkeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wafdigaasi iyo wafdigaa shaqo ee dalka Imaaraadka Carabtu au runtii la soo kulmay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo kordheen.
Arrimo la taaban karo oo waxqabad iyo horumar dalkeenna u keeni doona muddooyinka soo socda. Aad iyo aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiinba.
Walow aanu wasiirka arrimaha dibaddu faahfaahin dheeraada ka bixin waxyaabaha uu Imaaraadku u ballan qaaday Somaliland, haddana xogo laga helay ila madax bannaan ayaa tibaaxaya in dowladda Imaaraadku ay ballan qaaday inay Somaliland ka taageerto tobabarka ilaa 15,000 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inay Hargeysa iyo laba magaalo oo kale ay ka dhisaan ilaa saddex garoon diyaaradeed, halka saldhig ciidan oo badda ah laga hirgelin doono, kaasoo ay maamulkiisa uu door ku yeelan doono Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo xogu ay sheegayaan in Imaaraadku uu dhisayo jidka tareen isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya. Xogta jidka tareenka ayaa jiritaankeeda waxaa wax laga weydiiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa. Wasiirka ayaa gebi ahaanba aan ka jawaabin su'aashaasi, islamarkaana difaacay shanqaar la'aantii wafdiga Imaaraadku ay ku tageen.
Cali wasiir, magacaygu waa Luqmaan Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la hadal hayaa in tareen weyn ay Imaaraadku dhisayo oo Etoobiya isku xidhayo, ciidamo Imaaraadku maamulanaya sida kuwa Harimacad iyo BSF ee Somaliland gudaheeda ka samaysanayo. Arrimahaas maxaa ka jira? Dadku waxay leeyihiin wasiir Khadar iyo madaxweynaha iyo tiimkoodiina markay diyaaradda raaceen baa noogu dambeysay, maantana waa tan. Bal ummadda aadna waxaad u sheegtaa sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, maxaa idi qariyey dhowrkaa cisho?
Shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheega saan iminkaba ugu celinayay, safar shaqa ayaan u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsannay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno.
Qorshayaashan oo hadday suuragalaan muhiim u ah Somaliland ayaa hirgelintooda laga dhur sugayaa, inkastoo dadka siyaasadda faalleeya ay soo jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu kor u qaado xirfadda tebinta xogaha xukuumadda ee shacabka loo gudbinayo, islamarkaana uu hadalkiisa ku ladho ama ku muujiyo mas'uuliyadda xilka uu qaranka u hayo. Afhayeenka ciidamada howlgallada militariga Suuriya Xasan Cabdi Gaani ayaa shaaciyey magacaabista Axmed Al Sheeraah inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi muddada ku-meel gaadhka ah. Waxaanu qaadan doonaa waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna matali doonaa dalkaasi kulamada caalamiga ah. Gaani ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha waxaa la siiyey awood uu ku sameeyo guddi sharci dejineed oo ku meel gaadh ah, kaasoo qaban doona waajibaadkiisa ilaa dastuur cusub la ansixinayo. Ciidamada Suuriya ayaa sidoo kale shaaciyay go'aano dhowr ah oo ay ka mid yihiin hakinta dastuurka dalka, kala dirista baarlamanka dalka iyo burburinta ciidamadii hore ee xukuumadda iyo xisbigii Xisbubacaska oo ahaa midkii Bashaar al Asad. Axmed al Sharaa wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxaha afgembiyey madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad sanadkii hore, kaasi oo ahaa hogaamiyihii dalka muddo dheer oo 24 sanno ah, isagoo u cararay dhinaca iyo Ruushka. Hawsha uu hadda qaban doono waa dib u dhiska dalka Suuriya oo burburay kadib dagaal sokeeye oo ka socday muddo ka badan 10 sanno, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 300,000 oo qof iyo barakicinta malaayiin kale, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalku wuxuu bilowday intii lagu guda jiray kacdoonka Carabta ee 2011-kii, markii xukuumadda Bashaar al Asad ay caburin ka samaysay kacdoonkii lagu doonayay dimuqraadiyadda, waxaana dagaalku si deg deg ah ugu rogmaday dagaal sokeeye oo ay ku lug lahaayeen quwada goboleed iyo caalami ah sida Sacuudiga, Iiraan, Maraykanka iyo Ruushka iyo ISIS oo dalkaasi Suuriya maamushay qaybo ka mid ah muddo kooban. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.